Qaabka ay noqon doonto dilinta 18aad ba ciyaaryahanadu ay ku wada urureen, dhammaan ciyaaryahanadii gobolka Saaxil iyo ciyaaryahanadii gobolka Awdal, oo dilinta 18aad oo dhinaca xulka gobolka ay Saaxil ay ku jiraan. Kubaddaasi xulka gobolka Awdal ayaa laabanaya, bal waxay kubaddaasi waa laaday, waa laaday, kubad madaxa asa kubaddaasi, laakiin gool, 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 gool! Xulka gobolka Awdal ayaa goolkiisii ugu horreeyey, xulka gobolka Awdal ayaa goolkiisii ugu horreeyey la yimid. Ciyaartoo daqiiqada yar oo aan waxba hayn socotay ayaa xulka gobolka Awdal ay la yimaadeen goolkoodii ugu horreeyey, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka isagu lambarka 14aad u xidhan xulka gobolka Awdal oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdilaahi ayaa u saxaxay oo hoggaanka u dhigay xulka gobolkiisa Awdal. Ee ciyaartu waa 1-0 sawaxanka.
Tuuladiisii, degmadiisii, gobolkiisii. Bahdoon, Bahdoon, weerar, Bahdoon, gool! Awdal! Bahdoon ayaa u seexay, Bahdoon Axmed Hawiye, nambarka 9aad ee xulka gobolka Awdal ayaa goolka labaad xulka gobolka Awdal u seexay markii uu kubad bannaanka uu ka helay, inta uu daadihistay kubad aayar socota uu birta goolka jihada ku yaala waqooyi dhinaciisa galbeed, birtu halka ay dhulka kaga aasan tahay ayuu kubad taraaraxa oo dhulka ordaysa ka geliyey, taasoo qaban kari waayey goolhadaha xulka.
Waxaynu u yeeri doonaa runtii abaalmarinta ayaynu bixin doonaa.
Si toosa u garsoorayay, garsoorayaalla ka ahaa ciyaartani kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ka dhacaysay, iyagu sida fiican garsoorka uga ahaa. Hadda ayay garoonka ka soo geli doonaan oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doonaa bila sharaf ay wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagtu ay ku maamuuseen garsoorayaashaasi. 11 garsoore ayaa hadda stageka taagan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doonaa ee bilad sharaftii. Garsoorka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ee garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, oo uu ugu horeeyo ee garsoorihii isagu maanta dhexdhexaadka ka ahaa amabase garsooraha ka ahaa kubadda cagtan maanta ka dhacaysay garoonka Hargeysa Stadium ee xulalka gobolada Awdal iyo Saaxil, isagu garsooraha ka ayaa ugu horgudoomay biladii loogu talagalay sida fiicneyd ee uu garsoorka uga ahaa amabase uga garsoorayey ciyaaraha gobolada Somaliland ee 27-kii bishan Oktoobar ee ka bilaabmatay garoonka Hargeysa Stadium, maantana lagu soo gabagabeeyey isla garoonkaasi oo xulka gobolka Awdal ay si rasmiya ugu guulaysteen. Hadda waxaa garoonka si rasmiya uga soo bixi doona xulalka gobolada Saaxil iyo Awdal oo isagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono koobkii xulka gobolka Awdal, halka ciyaaryahanada xulka gobolka Saaxilna uu ku guddoonsiin doono bila sharaftii lagu maamuusayey, maadaama ay final yimaadeen, noqdeenna kooxdii labaad ee ku guulaysata ciyaaraha gobolada Somaliland ee garoonka Hargeysa Stadium ee ka socotay. Xulka gobolka Saaxil oo ugu horeeyo kabtan Cabdicasiis Taha, kabtanka xulka gobolka Saaxil ee kubadda cagta, ayaa hadda stageka fuulaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu guddoonsiin doonaa bila sharaftii lagu maamuusayey xulka gobolka Saaxil. Kabtan Daha oo kabtan u ahaa xulka gobolka Saaxil, fanaanada lixaadna u xidhnaa xulka gobolkaasi, ayaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Uu madaxa u gelin doonaa bila sharaftii lagu maamuusayey. Xulka gobolka Saaxil ayaa hadda bila sharaftii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doonaa, iyagoo noqday kooxdii labaad ee finalka u soo baxda kuna guulaysata ee lagaga guulaystaan inaado tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Koobkii maanta ay si rasmiya u qaadi doonto ee xulka gobolka Awdal. Waa markii ugu horreysay, daawadayaal, ee labada kooxood ee gobollada Awdal iyo gobolka Saaxil ay yimaadaan finalka amba ciyaarta kama dambaysta ee tartanka ee gobollada Somaliland, oo 7 jeer oo hore ee laga qabtay guud ahaanba waddanka Somaliland. 3 jeer oo hore waxaa ku guulaystay xulka gobolka Maroodi Jeex, 2 jeerna waxaa ku Yuusuf Cumar waxaa xusin mudan inuu ka mid ahaa ee gool wadihii isagu goor dhoweyn markii ciyaartu ee xulalka gobollada Saaxil iyo Awdal ay socotay, goolkii rikoodhaha ee xulka gobolka Saaxil ay heshay, ninkii isagu badbaadiyey ee u diiday inay goolka barbardhaca xulka gobolka Saaxil ay keenaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doonaa bila sharaf ku mutaystay ee goolwadihii ugu fiicnaa. Sidoo kale waxaa xusin mudnaa ciyaaryahankii ka horreeyey ee xulka gobolka Saaxil u ciyaarayay, Mustafa Messi, ayaa isna bila sharaf lagu maamuusay oo madaxweynuhu ku maamuusay, ku mutaystay inuu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa wareegga toddobaad ee Somaliland, oo markii toddobaad lagu qabto ee garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 25 sannadood ay Somaliland jirto isagu noqdo dhiirigeliyaha ugu horreeya ee ciyaaryahanada iyo sidoo kale dhallinyarada ee guud ahaanba waddanka Somaliland. Waxa uu furay 27-kii bishii hore ee Oktoobar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee tartankani ciyaaraha gobollada Somaliland ee uu inay dhiirigelisay ee tartankani ciyaaraha gobollada Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu guddoonsiin doonaa bila sharaf lagu maamuusay oo wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale xidhiidhada ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud iyo sidoo kale kubadda kolayguba ay ku maamuuseen. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doonaa bila sharaf lagu maamuusay oo ay ku mutaysteen sidii wanaagsaneed ee ciyaaraha gobollada Somaliland. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale tababaraha xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale kabtanka xulka gobolka Awdal ayaa iyagu si rasmiya u guddoomi doonaa ee koobka ay ku guulaysteen ee tartanka toddobaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland hadda waxa uu koobka guddoonsiin doonaa si rasmiya ayaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u guddoonsiin doonaa ee xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo iyagu si rasmiya ugu guulaystay ee tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee kubadda cagta, halka kubaddii kolaygana ay kaga guulaysteen ee xulka gobolka Saaxil. Ciyaaryahanada xulka gobolka Awdal waxay taagan yihiin bartii loogu talagalay in lagu guddoonsiiyo ee koobka ciyaaraha gobollada Somaliland oo ay kaga guulaysteen xulka gobolka Saaxil oo ay finalka amba ciyaarta kaba dambaysta ay isugu soo baxeen. Kabtanka xulka gobolka Awdal ayaa koobka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doonaa. Wax yar kadib ayaa uu madaxweynaha Somaliland uu guddoonsiin doonaa koobkii loogu talagalay xulka gobolka Awdal oo maanta ku guulaystay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo 27-kii bishani hore ee Oktoobar ka qabsoomay amaba ka furmay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Kabtanka xulka gobolka Awdal Muxiidiin Feedhegele oo isagu gacanta ka jaban ciyaartii hore amaba kulankii hore ee xulka gobolka Gabiley ay la ciyaarayeen isagu gacanta ka dhaawacmay ayaa xulka gobolka Awdal u guddoomi doona koobka ciyaaraha gobollada Somaliland. Muxyidiin Feedhegele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ayay saystaan, waxaana madaxweynaha si rasmiya u guddoonsiiyey koobkii loogu talagalay ee xulka gobolka Awdal ee ay maanta ku guulaysteen. Dabaaldegyo iyo sidoo kale taageerayaal badan oo garoonka Hargeysa Stadium ku sugan ayaa u dabaaldegaya tartanka toddobaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland oo xulka gobolka Awdal ay kaga guulaysteen ciyaartii ay maanta dhex maraysay iyagiyo xulalka gobollada Saaxil. Ciidamada Baamboyga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale heesta soo dhoweynta ah ku maamuusaya ciyaaryahanka gobollada Somaliland, sidoo kalena kusii sagootinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu si rasmiya u guddoonsiiyey ciyaarihii gobollada Somaliland oo uu soo xidhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu koobkii ay ku guulaysteen xulka gobolka Awdal uu ku guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ka tirsanaa xulka gobolka Awdal oo iyagu ku guulaystay tartankii toddobaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland. Markana aan hadalka siiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dalxiiska Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa guul noo ah wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo guud ahaan qaranka Somaliland sida habsamida leh ee milgaha uu ka muuqdo ee ay ku dhammaatay ciyaarahan labada kooxood ee Saaxil iyo Awdal oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ciyaarahan galayna. Waxaanu leenahay hambalyo. Haddii aan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahay, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Shirkadda Real Video oo iyadu baahinaysay iyo telefishinka qaranka Somaliland iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatayba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdishiine aan hadalka siiyo, iyo sidoo kale gobolkiisu maadaama uu ku guulaystay sida uu taaniidinayay iyo hambalyadiisa.
Runtii maanta dareenkayga waad arkay, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, farxad baan ku jiraa. Waxaan doonaya halka inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo suurto geliyey maanta in kooxihii Somaliland ku ciyaaraan garoonka quruxda badan aad aragteen ee dunidoo dhanna live lagaga daawanayo, iyadoo ay maaragtay telefishinkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo telefishinada kaleba, kan qaranka kuwa kaleba, ay maanta ka qayb qaadeen baahintiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta kooxdeedu way badisay, ballantaanu qaadnay waxaan doonaya inaanu fulino. Koobkaasi waxuu habeen u dhexi doonaa gobolka Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley. Waxaan u rajaynayaa dhammaan kooxihii meesha isugu yimid, nin laga badiyey, nin badiyeyba, hambalyo, hambalyo. Ciyaar wanaagsan bay ku dhammaatay, si khayr qabna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ee Cali Mareexaan aan hadalka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii ciyaar final ahoo aad u qurux badan bay ahayd. Waa arkayseen xamaasadda ilaa iyo intii ciyaartu socotay oo waxaa hal kaadh baa la bixiyey oo yellow ahaa. Marka ciyaar aad u degan bay ahayd oo aad u qurux badan.